Waa markii ugu horreysay ee tan iyo samaankii ilaa intaad arkayseen uu isaga oo sidan keligii u soconaya idiin soo galo, hortiina yimaado. Haddana isla keligii isagoo ah uu stageka idiin soo fuulo, idinka oo ka sugaya inuu idinka qustiyo. Waayo, maxaa isbedelay? Waxa isbedelay ka hor waxa uu sidan idinku soo geli jiray, hortiinana iman jiray, kadibna qosolkiinu isla markiiba isqabsan jiray, isaga oo garabkiisa uu socdo saaxiibkiisii wehelka, rafiiqiisii rugcadaaga ahaa ee Ismaaciil Sooraan oo ifka ka tegay kana maqan. Intii aan Sooraan tegin, labadoodu waxay ahaayeen saaxiibbo aad moodo in Ilaahay midba kan kale ifka ugu soo diray in uu kan riixo, badhitaaro, garab taagnaado ilaa inta uu guusha figta sare fuulayo. Isgarabsi keliya ma ahayn ee waxaad mooday laba qof oo samada la yskaga soo xidhay. Jawaan markaad aragto, markiiba waxaad ku xasuusanaysay garabkiisa ama gadaashiisana aad ka eegaysay saaxiibkiisii Sooraan. Maba dhici jirinba in intaad mid aragto aad kii kale arki weydo. Caawa Jawaan markii ugu horreysay tan iyo geeridii saaxiibkii waxa uu qabtay bandhigyadii ay isaga iyo saaxiibkii Soomaalida u wada qaban jireen, waxaanu hoolka soo galay isagoo keligii ah. Haa, dhoosha wuu ka qoslayaa, laakiin uurkiisu waxa uu tabayaa in meele ku soo bannaan tahay. Waxa uu gocanayaa in garabkiisii garabkiisa ka maqan yahay. Waana fariinta aad markiiba wejigiisa iyo luuqadda jidhkiisa aad ka akhrisanayso. Bandhigan wuu kala soo fogaaday masraxyadii ay isaga iyo saaxiibkii mucjisooyinka ku soo wada bandhigi jireen. Waxa uu yimi Nairobi oo hore aanay barnaamij ugu qaban. Deegaanka uu ka yimi iyo deegaanka uu yimi dadka degan warkoodu cidhif ilaa cidhif waa mid yaalla. Haddana siday Soomaalidu gobta u tahay, xalay sidii gacal kala raagay ayay isaga iyo iyaguba iskugu barareen, jiibta iyo jaanta la isula helay. Af qabiil ayaan idinku sharaxaya xalay siday wax u dhaceen, waayo waa farta keliya oo aad xiisaynaysaan inaad wax ku fahantaan. Intaanan kuu sheegin horta aan kuu sheego sidaan wax kuugu sheegayo. Markaan maqlay barnaamijka uu qabanayo Jawaan, waxaan ku jiray safar fog iyo meel shishe oo halkan aan carri u lahayn. Haddana intaan safarkii hakiyey ayaan u soo safray halkii bandhigu ka dhacayay. Cirkaan xawaara ku soo jiidhay, daruuraha soo jibaaxay, waxaan kolba cirka ku sii libdho, ugu dambayn dhulka ayaa soo caga dhigtay. Ma joogsan ee markiiba waxaan aaday hoolkii xafladda. Goobta markii aan soo gaadhay, waxaa markiiba arkay dad boqolaal ah oo bannaanka hoolka sidii wax dhaceen ku urursan. Markiiba niyaddeeda waxaa ku soo dhacday in meesha dhib ka jirto, dadkii gudaha joogayna bannaanku isula soo baxeen. Haddana markii aan u soo dhawaaday waxaan arkay in dadku ay si degan isula sheekaysanayaan oo koox koox u taagan yihiin. Gudihii ayaan u soo dhaafay oo aan moodayay inaanay cidi joogin. Markii aan gudaha galay, haddana waxaan arkay wax ka badan filashadaydii. Beesha halkan loo badiyo, iyaga oo boqolaal qof ah, kana kooban wiilal iyo gabdho, ayay hoolkiisii buux dhaafiyeen. Dadkii boqolaalka ahaa ee aan bannaanka ku soo dhaafay iyagoo xoonsanna, markii aan arkayna aan u haystay in fowda dhacday, waxaabay ahaayeen dad gudihii ka buuxsamay oo bannaanka kala socda waxa gudaha ka dhacaya. Dadka aan u soo galay, kalgacal, boholyow iyo hamuun bah isku baha ay isu qabaan ayaad markiiba wejiyadooda ka dheehanaysa. Ciyaartii xaraaradda lahayd ee cidda halkan xirfadda gaarka ah ay dhexda iyo qoorta ku jebin jireen ayaa dhallinyaradii goobta joogtay si cajiib ah ugu xarraga ciyaareen. Iyada lafteeduna fariin gobonnimo ay ahayd. Doc kalena aan kaa tuso wixii xalay halkaa ka dhacay ee yaabka igu noqday. Fanaaniin badan ayaa bandhigan ku qornaa oo markii hore dhejiyey inay Jawaan barnaamijka la qabanayaan. Qabiil ahaan markaad u eegtana Soomaali cid kasta way lahaayeen. Haddana hoolka mid kama soo gelin. Balse taa beddelkeeda fanaaniinta ka soo jeeda beesha Daarood ayaa 20 maalmood oo xidhiir ah oo Jawaan halkan joogay aan saacad nasan, saacadna ka ag maqnaan kabtanka, iyagaana tigidhada suuqa geeyey, madasha abaabulay oo sidan inay u dhacdo dhexda u xidhay. Xasan Gantaal iyo Saalax Sanaag xalay waxay qaateen biladaha gobonnimada.
Kuwa Somaliland iyo xagga waqooyiga iminkana caawa Nairobi martii noogu yahay. Waxaan sugaynaa Kabtan Jawaan sacabkiisii awal, Kabtan Jawaan sacabkiisii awal, Kabtan, Kabtan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad bay mahadsantihiin.
Inkasta oo xalay Jawaan aanu garab socon garabkiisii kale, haddana waxaa garbaha ka istaagay Saalax iyo Xasan. Kabtanku meeluu istaaga wuu waayay. Saaxiibadii iyo bulshadiisii ayaa si aan xad lahayn dhinacyadiisa uga buuxay, iyaga oo dareen walaalnimo farxadi burqanayso iskula caweeyey. Nairobina gob baa joogta.
Talow ninkii aan sugayay aan u taagnaa meesha i wareeriyey, isoo garaacay, isoo misugooriyaan ku mashquuliyey. Talow mee uu nagu dahaybe. Talow ninkii aan sugayay aan u taagnaa meesha i wareeriyey, isoo garaacay, isoo misugooriyaan ku mashquuliyey. Talow mee uu nagu dahaybe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waani waran.
War waan fiicnahay, see tahay?
Maasha Allah, maxaad iigu yeedhay, igu doonaysay, aada igu wareerisay?
Waar walaal, waa anigii maqnaa.
Haye.
Waa aniga imid.
Haye.
Jacayl baa igu raagay oo waa aniga kuu sheegayno jacayl xuni hayo.
Jacayl maxaa?
Waa qof baan jeclahay.
Ma dadka roobabku ka deynay webiyadu qaatee baad wax jeceshahay?
Jacayl xun baa hayo walaala, jacayl xun baa hayo. Arrinteydaan rabaa inaad dhamayso walaal, aad oday iga noqotee.
Gabadha ma is aragteen aad jeceshahay?
Xaggaanu iska aragnay?
Ma wada hadasheen?
Maya, maana wada hadlin.
Sawirkeeda ma haysaa?
Waar sawirkeedu profilka u saaran yahay baan profilka ka fiiriyo. Waxaan rabaa hawshaa inaad ka dhamaysee.
Markaa ma barafaylkaad ka jeclaatay?
Dee maye, si kalaan u wada hadalnay.
Ma xaggay joogtaa gabadhu?
Waar waanka gurigooda inaan hor taaganahayba.
Waaya.
Iminkay meelahan soo mariba, hadday meelahan soo mari.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waan ku salaamay, salaantaa dabadeedna war baan kuula socdaa.
Waa saxa, soo daa.
Adigaan ku sugayno, meesha kuu taagnayno, diyaar kuugu ahay.
Haye, khayr sheega.
Dee waa sidee, waa sidee?
Ma gabadhaydan garanay baad sugaysaa inaad meesha u taagantihiin?
Maya, waa ku garanaynaa, hortaan wax ku fahansiino.
Haye.
Taariikh qaran weyno haddaan caawa qiyaaso, sanad qayb dheertayba adigoo habeen quruxay xaflad qaaliya joogo, qaabkii aad u labisay iyo qalabkaad xidhatay qaaradeennuba yaabtay.
Maasha Allah, thank you.
Ayaa qaaliba is aragteenoo Facebooka kala qorateen.
Weli
Maalintaasaad qalbigiisa iyo quluubtiisa dhex qaaday. Waa bal soo durugoo soo dhawoowina toosalaadoo gacan qaad.
Naabal gacantay.
Sorry, waan ka xumahay.
Oo maxaa soorida keenay? Masawd xumaan ku dhawaaqay?
Sidaydaba nimaanan aqooninay saacaddan igu horreyso. Sidee baan u salaamayo gacanteeda u saaraa? Waa waxaan soconaynine. Sorry, sorry.
Laa eedhe, dadku markuu isbartaa kulmaa, wada hadlaa, dhaqaaqaa, isfahmaya. Adigu waxay xaggaad ka adadag tahay miyaan maxaad waaryaa?
Hanaankeediyo jaaha, hanaankeediyo muuqa, haybadeediyo jaaha, habka ay u dhaqaaqday, hadalkeeda macaan, waa si
Dee waxa siiyey macbuudka xaggaad hoobkaaga dhigaya.
Dharbaaxay aan sidaa ula dhuubtay, qoftii igu dhacaa caawa dhaayaha saaro, waa tanaad yar dhaqaaqdee, maa dhibkayga.